Soconaya muddo bilooyin ah, dadka deegaankuna waxa ay diyaar u yihiin in ay naftooda, maalkooda iyo dalkoodaba ay difaacaan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hogaamiyayaasha ciidamada Macawisleyda iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda jir ah uu hogaaminaya dagaal, iyagoo markaasi doonaya in Khawaarijta lagu jebiyo damacooda ah in ay qabsadaan gobolka Hiiraan. Khawaarijta ayaa habeenadii u dambeeyey waxa ay samaynayeen ciidamo urursi si ay markaasi mar kale xoogga u soo saaraan Hiiraan, iyagoo inta badan maleeshiyaadkii ay hore ugu soo weerareen ay dagaaladii hore ku dhammaadeen, waxayna baroobeeyeen markan kale ee ay doonayaan in ay gobolka Hiiraan ku qabsadaan. Insha Allahu Macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna maya ayay dhihi doonaan. Dagaalkii ugu xooganaa ayaa soconaya xilligan oo maqrib ah. Dagaalkan ayaa soo bilowday saaka aroornimadii, waxaana uu ilaa iyo hadda.